Asalaamu calaykum asxaabta Ismaaniya Official, waani salaam dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maalin kale waaye, maalin waxaa lee wadnaa. Maanta waxaan joognaa Juda, maqaayo ku taalo. Marka magac waa hilmaaminaa miisoo duubo. Marka meelahan waxaa lagu ijaaraa dooman iyo waxyaabahaas lagu ijaaraa iyo maqaayan oo ku taala hoos oo deganaye ee ula soco. Kuwan saanay u fadhiyaan meeshaan. Doomanka meesha lagu ijaara waaye, korna maqaayo waaye. Doomanka tabcaan iska yaala waaye, Africa la dhahaa kale. Doomanka oo meelaha kale yaalaan, magaalooyinka kale, North America camal maahin. Let me zoom it out.
Malaayna waa gaari kartaa burub haleenaa dhan marno.
Ah, matoorna waay no.
افتاح إيه طيب لام كونتي ama tacna da muhiim.
Yaa tan daboolka laa fiican.
ولا حامل.
Asxaabtii, meeshaan waxaan guurguriyoonaa doonta meeqa waay saacadii. Doontaas weynta gadaashii taalo, haddii ujeedintaas oo gadaashii taalo.
1000 alilkaasi.
Waa 70,000 waaye. Tan kalena meeqa leh?
30.
30,000 ya, 30,000 waxa waaye $300 waaye, almost wax yar dhiman waaye. Tee waay oo tan yariistan waaya waa kaaya. Marka jamaaca ul socda kulley price markina ogaana rabnaa wax walba inaa ul socotiin idinkane. Meeshaan pricekiisii waxaa kiisana inaa ogaatiin 70,000 4 saac alijaara. Doontana waa tanaa meel ku tusiyaa doonta oo lijaarooy 70,000 gadaasheedii waa tahay taas weyntaas waaye oo weynta double engine leh. Hay meeqa leh taneed ujeedin waxaa laga hadlayaa 30,000 4 saac, 30,000 Kenya money waaye, 4 saacadood.
Alafu hapo samaki adona.
Cajaa'ib waaye. Waxaa la dhahaa Lighthouse. Lighthouse cilaamadiis cilaamadaneeti waaye. Roobna da'ooya, maasha Allah. Masaajid oo caadi ahna ku yaalaa Lighthouse. Markii la baashaalaa masaajidkaana lagu baashaalaa ee saas u ogaada. Iyo Mombasa safar Socdaan masaajidkan iyo Lighthouse abaarkiisu waa salaadaada khala markaa gelaysa saas ku fiican baashaal inta markii loo maado masaajidkaaga warka galay. Baabuurkaana soo ijaarani, baabuurkaan cadkaan ujeediin saaxiibaday ijaarayaan. Ninkii u baahan yahay waa ila soo xiriiri karaa, nambarkiisana aan siihaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqaayidan maqaayid Majlis Carabi saana loo fadhiisaa maqaayidan tiib carab loo cunaa. Magaceedana waa tahay meesha ku qoran yahay asxaabta restaurant Allah sama marka meesha waa la fadhiyaa kunye kunye tii waxaa loo yemeni waa ujeedi saana inta loo fadhiyaa loo cunaa qol qol waaye gacanta.
Haddii rabtiin bariiska kusoo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamatiin jamaaca. Waxaa maanta aan joognaa Mombasa oo restaurant Abu Yamani waaye, laxam hindi waaye. Marka waa kay kusoo dhawaada meel walbo joogtiin. Laxam hindiga markii cunta laxam mindi mindiga markii la cuno Abu Yamani saa dhulkaa la fadhiisanaa. Bariiskooda caadi maahayn, waa iska raqiis. Anagoo 8 qof waxaan ku cunnay 4800. Sheegaan oo soo raacsi kusoo dhawaada mar walba ismartiyeelina. Okay, gabadhan waxaa la Selina la dhahaa. Her name is Selina. Gurigeena joogta, maasha Allah, gabar. She is very nice person, right? Say hi to my family, friends or many official. Okay, waan salaanti kuley gudoma.